Video soo duubtaan, script intaa qortaan, video duubtaan, edit garaysaan, soo publish garaysaan, waxa ay waqtiga iskama ridinba. Mise waxay kula tahay, walaal, in waxaan laguu siinayo si naxariis leh? Adar laguma siinayo. Qofkan wuxuu rabaa si uu views u helo, waqtigaaga ayuu gadanayaa oo lacag siisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saalix Cali, channelka iga daawanaysana waa Saalix Cali. Haddii aad tahay markii kugu horreysay, subscribe noo saar oo nagu soo biir. Maanta waxaan ka hadli doonaa erey in badan kusoo noqday dhalinyarta oo ah online business. Online business kaasi oo ah markasta lagu leeyahay online business ayaa laga sameeyaa lacag nooca iyo noocaasa, xirfad baro si aad online businesska uga shaqaysato. Yacni waxyaabo fara badan oo ciwaano fara badan leh oo ciwaanadan ay ka mid yihiin. Ciwaanada arkaysaay waa online business. Haddaba labada nin horaantii 2020-kii ayay aad viral noqdeen ilaa 2022-kii, iyagoo wax kale aan ka sheekeynin oo ka sheekeynaya online business. Haddaba online businesskan si kastaba ahaatee noociisa kala duwan, affiliate hadduu yahay, hadduu e-commerce yahay, haddii uu yahay, yacni inta badan noocyadaas, ma wax saxaba mise wax scam ah? Su-aasha isweydiinta badan ayaa midaasa. Haddaba si aan iskula berber istaagno ciwaanadan ay soo dhigaan barayaashooda bulshada ama mawduucyadan ay ka hadlaani, maqaar reality oo xaqiiqada taabanaya oo dhalinyarta Soomaaliyeed ee hamiga iyo hiigsiga iyo han kale yacni dhiirigelinaya oo wax la qabanaya oo yacni iyaga u danaynaya, mise waa iyagu mid ay views ku raadsanayaan? Haddaba si aan iskula eegno mawduucan, kaalay nagu soo biir. Inta badan marka laga hadlayo online businesska, waxyaabaha ugu badan ee dhagaha kusoo qabanaya waxaa weeyaan: ma haysataa computer ama telefoonka gacanta iyo internet? Haddaba lacag waa ka samayn kartaa online businesska. Sidoo kale waxay ku odhanayaan, iyagoo ciwaan uga dhigaya, ciwaan welibana shaashad weyn lagu soo qoray, adiga oo gurigaaga jooga oo raaxaysanaya oo sariirtaada dul hurda ayaad shaqaysanaysaa oo aad lacag samaynaysaa. Taasina ma wax macquul ah? Yacni nolosha adduunyada saan wada ognahay, waxaan loo dadaalin lama helo, laakiin iyagu waxay wax kasta easy ka dhigeen, si yaroo fudud loo heli karo wax walba. Waxay ku leeyihiin waa very simple haddii aad online business ka shaqaysanayso. Mas odhan karnaa dadka yacni ka shaqaysta online businesska waa dadka qurba joogta ah ee Yurub meelaha ku jooga? Sidoo kale dadka online businesska ka shaqeeya waa dadka yacni ay dad u joogaan dibadda ama meelaha kala duwan, oo dadkaasi ay heli karaan access u heli karaan PayPalka ama bangiyada adduunyada. Sidoo kale waa dad loo hagarbaxayo oo ciwaanadooda iyo waxyaabaha gacanta lagu hayo. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed ee hooyii aabba ka bixin kari waayeen jaamacadda ama iskuulka, ee baraha bulshada ka raadinaya siday noloshooda u dabari lahaayeen, haddii lagu yidhaahdo online business ayaan kaaga sheekaynaynaa oo saacado badan waqtiga lagaga lumiyo, taasi ma xaq ba, ma cadaalad ba? Seebee u dhici karaysaa taasi? Haddaba malas odhan karaa dadka badanaa ka sheekeeya online businesska waa scammers, oo qofka waxa ay rabaan in ay waqtigiisa views uga bedeshaan ama lacag uga bedeshaan? Sideedaba markuu qofku online business ka sheekaynayo, wuxuu ku odhanayaa sida ciwaankan oo kale: 15 daqiiqo ku baro online business, kadib samee $500. Sidoo kale ciwaankan wuxuu ku odhanayaa: bil walba $3,000 ka samee online business. Haddii ay saa tahay oo jawaabtu sax tahay, ma laga yaabaa idinka soo jeedinaya xogtan ee annaga nagu dhiirigelinaya inaan online business soo galno oo lacagaha intaa leeg aan ka samayno, inaad idinkuba ka samayn lahaydeen, oo intaad yacni video soo duubtaan, script intaa qortaan, video duubtaan, edit garaysaan, soo publish garaysaan, waxa ay waqtiga iskama ridaynba? Mise waxay kula tahay, walaal, in waxaan laguu siinayo si naxariis leh? Adar laguma siinayo. Qofkan wuxuu rabaa si uu views u helo, waqtigaaga ayuu gadanayaa oo lacag siisanayaa. Marka marnaba ha isku daalin qofku haddii uu ciwaanadan kuu soo dhigo, ciwaanada ay ujeedaan. Yacni ma jiro meel qof $3,000 uu heli lahaa intuu soo ordo, uu soo galo YouTube, uu video 15 daqiiqa ama 10 daqiiqa ah intuu maanta dhan halkaa u beer caddaado ama u xiiqo, kadibna uu aayar soo geliyo isaga waxba ku helayn oo adiga kuu danaynaya. Adeer, wax kasta waxaa lagu sameeyaa wejigaaga iyo codkaaga, muuqaalkaaga ayaad lacag ka samayn kartaa. Raggan muuqooda iyo codkooda ayay lacag ka sameeyaan. 24-ka saac waxay dhex taagan yihiin YouTube iyo TikTok, oo waxa ay dhisaan audience. Audiencega ay dhisayaan cid kale maaha, waa adiga. Qof kasta oo $10 ka helaan course ka iibiyaan iyo cid kastoo views u samaysayba lacag ayay isaga ku soconaysaa. Lacagtaasna waxa uu ka dhigayaa inuu ku dalxiiso meero fara badan ku tago, kadibna uu soo kaa dhigo inuu online business ka sameeyey.
Kamuusan samayn ee adiga ayuu lacagtan kaa sameeyey. Adiga unbuu yani isu kaa celcelinayaa. Marna adiga unbuu lacagtii ku tusayaa, aad marna adunbuu kaa qaadayaa. Marka online businessku waa wax jira, laakiin Soomaaliya marka la joogo 100% maha mid shaqaynaya, oo baankiyada adduunyadu inoma furna, countrygeenuna mid yacni availabilitygiisu la heli karo online business ma aha. Some people ha, laakiin dadku badanaa 80% iyo 90% mid ay goyn karaan online business waqtigan maaha. Waqtigaas ka ridin haddii ayna wax badan yacni aad arkayn ama wax badan ku kala cadayn oo dadkan waa scammers. Maantaba ogow, dhalinyarta Soomaaliyeed bulshadeenna waxay ka tahay 70%. Haddaba dhalinyartan laga faa'iidaysanayo waqtigooda ee markasta la lugoynayo ee loo tilmaamayo jiha qaldan, maxaa la gudboon iyaga? Iyagu maxay samayn karaan? Waxay samayn karaan inay iyagu intay iskood u dhaqaaqaan, waxa uu ku fiican yahay eegtaan, ay skills bartaan, sida graphic designka, video editingka, sidoo kale wax kasta oo kasoo horbaxa oo islamarkaa availability ka ah oo available ka ah meesha ay joogaan. Haddii ay available ka tahay meesha ay joogtid in yani forex la isticmaalo, good weeyaan, isticmaal, baro xirfadaas. Waa xirfad fiican oo ku anfacaysa oo ka mid ah online businesska. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad baratid yani waxyaabaa la xiriira cryptoha, baro, waa wax fiican. Laakiin adigu qof ha u daba fadhiisan mar kasta mustaqbalkaaga inuu go'aankaaga gaadho oo uu kugu qanciyo inaad wax aanad doonayn aad samayso. Waa iga tago. Adigu walaal hami baa leedahay, hiigsi baa leedahay, dhalinyaraa tahay, dad baa kaa dambeeya, mustaqbal baa kaa horeeya. Samee waxa adiga ku anfacaya, u fikir sidii qof weyn. Keliyaati waxaa kugu filan inaad samayso waxaas dhan haddii aqoon inaad content creation noqoto sidaydoo kale. Dadka hor imo, codkaaga uga faa'iide, muuqaalkaaga lacag ka samee. Haddaad mobile haysatid ku bilow, haddaad camera haysatid ku bilow, waxaad haysatid ku bilow. No matter wax kale inaad raadsato, inaad qalab waaweyn soo iibsato, yacni malaayiin doolara, kumanaan doolara, drone, gimbal, waxyaaba uma baahan. Teleefoonkaaga ku filan, iPhone yar raadso, soo iibso. Dadka dibadaha jooga ii soo dira dheh, qofkaasaa u haystaaye. Markaa ku bilow wixii hadda aad bilaabi karto. Intan iyo ka badana si aan kula wadaago, channelka subscribe noo saar. Channelkan wuxuu ku dhisan yahay dhalinyarta Soomaaliyeed 70% ah. Intan iyo ka badana si aan kula wadaago, nagu soo biir. Waa mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh.